Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Kulankii aadkii la wada sugayay xalay uu soo idlaaday oo Champions League waa lagu kala baxay, oo xalay kulankii wuxuu ku dhammaaday 1-0, oo kooxda kubadda cagta ee Man City ay ku awood roonaatay. Gool iska cariiriya oo iska daciif ah ayay xalay Man City ay saddexleydeedii ay ku rumaysatay, oo waxay ku noqotay naadigii labaad ee ka socda Premier League oo ku guuleysta hal xilli ciyaare saddex koob. Kulanka xalay sida la filayey oo dadka kubadda cagta ee jecel ee daawada ama ka hadla ay filayeen, xalay kulanka muusan noqonin, oo waxaa la rajeynayay xalay kooxda Inter in lagu durduri doono oo xitaa ilaa 4 gool iyo wax eber la gaarsii doono, oo dadka kubadda cagta ee kusoo jiray ama ciyaaryahanadii hore ama dadka analyse kubadda cagta waxay ku saadaalinayeen in kulankan uu noqon doono mid aad u fudud oo kooxda Inter looga awood roonaan doono goolal aad u badan. Laakiin Inter waxay tustay xalay in aysan finalka aysan ku imaanin howl fudud oo koox soo jabhadaysa ay tahay, finalkana aan si fudud koob looga qaadi karin ayay xalay caddaysay, oo waxay tustay kooxda kubadda cagta Inter, inkastoo koobkii laga qaaday, waxay tustay dadka kubadda cagta jecel in Inter aysan ahayn koox to sahlan oo si fudud lagu mari karo sidii Real Madrid lagu soo maray oo kale. Oo xalay kulanka qaybtii dambe gool aad iskaga daciif ahaa oo Real ee kooxda kubadda cagta ee Man City ay dhalisay ayay xalay guusha ku raacday. Oo kulanku wuxuu ahaa kulan aad u adag oo Man City iyo macalin Guardiola waxaa laga dareemayay xitaa in uu sidii ciyaarta usoo ballaangareeyey aysan u noqonin qaybtii hore, xitaa qaybtii dambe markii laga reebo goolkii uu Rodri dhaliyey. Oo Inter waxay la timid ciyaar aad u adag ayay la timid, oo qadkeeda dhexe daafaceedu aad ayuu u fiicnaa, xitaa goalkeeperkooda aad u fiicnaa. Oo xalay Onana aniga waaba iga gadmay, oo ninka qadka dhexe si wuxuu ahaa camal ayuuba kubadda gadaal uga soo dhisayay, xitaa daafacyada isaa kubadda usoo abuuray, marmarka xitaa intuu xitaa daafaca kubadda lasoo dhaafo xitaa qadka dhexe kubadda keenayay. Xalay Inter meesha keliya ay ka liidatay wuxuu ahaa weerarka, oo isfaham dara ayaa jiray. Macalinkan oo Lukaku uu la soo dahay ayaan isleeyahay, oo ama waxay ahayd inuu kusoo bilaabo ayay ahayd. Marka Inter xalay kubadda aad u wanaagsan ayay soo bandhigtay, oo xalay Inter garoonka waxay timid ayadoo horey ugu soo guuleysatay saddex Champions League ayay xala garoonka ay soo gashay, oo waxay ka hor imaaneysay kooxda kubadda cagta ee Man City oo xitaa weligeed Champions League hal final maahane. Marka xalay ciyaarta markii aan qiimeeyey, Inter waxay u qalantay xalay in ay Champions League ku guuleysato, oo waxaa waaye gool ay iska khasaarisay qaybtii hore ee ciyaarta ee qalad uu sameeyey goolhayaha Man City, gool uu dee baas uu dhiibay uu qalday Barella ayaa banoonigaas aan ka faa'iideystay waayey. Sidoo kale qaybtii dambe ee ciyaarta gool wuxuu ahaa Lautaro Martinez uu dhalin karay ayuu asna khasaariyey, oo Man City haddii goolkaa laga dhalin lahaa xaaladeeda aad ayay u adkaan lahayd. Oo xalay Inter jamaahiirtooda dhan ayay la timid, waxba sooma reeban. Xitaa xalay garoonka waxaa dhoobnaa lejanadii kooxda kubadda cagta Inter ayaa xala dhoobnaa, oo waxay u qalantay Inter siday ugu soo diyaar garowday koobkan in ay xalay ku guuleysta ayay u qalantay. Oo anigu waxaan to koobkan aan la jeclaa kooxda kubadda cagta Inter, inkastoo kubadda cad iyo madow iska tahay oo Man City laacibiin aan la dhaliisan karin ay garoonka ugu jireen. Dad aad legend oo ayaa xala garoonka keentay taageerada legendmadeeda. Xalay waxaa garoonka ka muuqday Materazzi oo kale ayaa jooga xalay, Julio Cesar ha dhihin, waxaa jooga sidoo kale Cambiaso, Diego Milito, waxaa waaye laacibiin Maicon joogay, laacibiin aad u waaweyn ayaa joogay xalay, halka Man City legendkooda uu joogo xalay waxaa ninkii waxaa waaye la dhihi jiray Lescott ayaa xalay joogay, iyo Balotelli oo asagana Yaya Toure ayaa joogay. Waxaa meesha ka cad micnaha Inter in ay tahay koox aad u fac weyn, oo Man City koox 2008-dii soo bilaabatay in ay tahay ayaa iska cad, inkastoo ay xalay ay qaaday koobkii oo ay noqotay boqoradda Yurub ay noqotay, oo haddana Manchester United rikoorkii u yaalay ee xalay jebisay. Waxaan leeyahay kooxda Man City hambalya ayaan leeyahay, laakiin xalay waxaa u qalantay in ay ku guuleysato Champions League kooxda Inter. Qaybtii dambe ee ciyaarta xitaa bareejo ayay ku dhowaatay kooxda Inter, bareejo ayay ku dhowaatay. Gool wuxuu ahaa gool uu badbaadiyey goolhayaha Man City oo Lukaku uu madaxeeyey ayay ku badbaadeen.
Ciyaarta markaan fiirino, laacabiin badan oo isku wadamo kasoo jeeda ayaa xalay labada koox waxay u wada dheelayay. Lisandro Martinez iyo Alvarez, labada weeraryahan ee Argentine, waxaa xalay nasiibku dhinaciisa u raacday Alvarez inuu noqdo ninka Champions League ku guuleysto. Sidoo kale Anka iyo Dumfries oo kasoo jeeda Holland ayaa labada koox u kala safnaa, waxayna raacday wuxuu ahaa Aka ay dhinaciisu raacay nasiibka. Marka isku soo wada duubo, xalay Inter in ay ku guuleysato ayay u qalantay Champions League, oo kubaddii la filayay xalay oo la dhahayay 4-0 iyo wax la eg ayay ku badi doontaa Man City maysan dhicin, oo markii la fiiriyo 4-tii sano ee ugu dambeysay Champions League finaladiisii 1-0 ayuu ku dhammaaday, oo kooxda kulankii 2019, 2020-kii Bayern 1-0 ayay ku badisay. Kulankii ku xigay oo Man City u dhexeeyay Chelsea 1-0 ayuu ku dhamaaday. Kii ku xigay Liverpool iyo Real Madrid 1-0, xalana kii ugu dambeeyena 1-0 ayuu ku dhamaaday. Marka taa waxaa meeshaas ku cad in wuxuu ahaa Champions League aan finalkiisa si dheeldheela aan isku mari karin. Taasna xalay dadka kubadda cagta jecel waxaa waaye ama daawadaba way ka dhadhacday, oo marka Man City Ingiriiska haddii limaado Champions Leagueeda waa isku qortay. Reer Arsenal ayaan leeyahay taas ha ka fekeraan, oo waxaa waaye Man City Champions Leagueeda waa soo qoratay. Chelsea oo ayadana hadda gadaalka gaaraya sida Man City oo kale, ayadana 2004-tii laisku soo dhisayna Champions League ayay haysataa. Manchester United lagamaba hadli karo, Liverpool sidoo kale in laga hadlo sharcigumaba qabo. Marka kooxda Arsenal ayay marka taasi u taalla ayaan leeyahay, oo Manchester haddii xataa rikoorkeeda laga jibiyey wax problema ma lahan, oo waxaa waaye weligeedba rikoor waa la iska jebin jiray. Marka reer Arsenal waxaa waaye ha ka fekeraan sidii ay Champions League ay ku qaadi lahayn, maadaama Man City 2008-dii laisku soo dhisay ay maanta leedahay anigu Champions League ayaan wataa, weliba xitaa Manchester United ayaan saddex league ka jebiyey ay leedahay. Weliba waxaa waaye reer Arsenal ha ka fekeraan ayaan leeyahay. Laakiin xalay garoonkaas waxaan ka jeclaaday Onana. Waxaan jeclaan lahaa dadka suuqa u daawada Manchester United, bal haddii De Gea la bedelayo, bal Onana na laga keeno. Ninkaas nin cajiiba waaye, kalsoonidiisa kubadda waa la qabanaa, waa lasku soo dhisaa, micnaha gadaalaa laga soo dhisaya, xitaa marka daafic xitaa kubadda waa lasoo dhaafinaya, qadka dhexaa la keenaya. Micnaha Onana ciyaaryahanka xalay 22-ka ciyaaryahan ee lagu soo bilaabay labada kooxood, ciyaaryahanka keliya ee Africa kasoo jeeda ee xalay kusoo bilowday ciyaarta misena dhammaysta ayuu ahaa Onana. Isagana u hambalyeynaya iyo Inter iyo ciyaartooydeeda iyo waxay u ahaa taageerayaasheeda u hambalyeynaya, halka sidoo kale kooxda gadaalka gaarka ee noqotay waxaa waaye boqorada Yurub ayadana waa u hambalyeynaya. Intaas ayuu asxaabta kulankeena xalay analysis uu ku egyahay iyo waxyaalihii cajaa'ibka ahaa ee liiga diiwaangeliyay intaas ayuu ku egyahay. Midda kale waana mahadsantihiin asxaabta. Waxaan ku dari lahaa garoonka xalay lagu qabanayo finalka, labadii lagu qabto finalba kooxaha Ingiriisi ayaa ku guuleystay, oo kulankii ugu horreeyey ee lagu qabto final waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka waxaa ku guuleystay Liverpool, halka kulankii labaad ee lagu qabtana ay ku guuleysatay kooxda Man City. Labada final lagu qabtana laba koox oo Ingiriis ah iyo laba koox oo Talyaani ayaa iskaga hor yimid. Marka garoonkan waxaan leeyahay boreera Ingiriis ayuu wuxuu u yahay nasiib. Marka asxaabta, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeena.